Kitaab ku dhaarooriya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wallaahi inaadan inta isoo wacday aad tiri waxaasi waxaas waxaad igala hadashay qolkayga
Xawla walaa quwata illaa warniyo, miyaad Ilaahay ka baqan?
oo Ila hadal no, caadi iska dhignay, waa kula hadli karnaa, waa kuu jawaabi karnaa, af baan leenahay, laakiin niyo meesha arrin baa taagan.
Maxaa adiga naagtaada isku mar marka baahidiina isku kulmiyey? Noo sheeg.
Dee naga daadeniyo mataatacada naga daadeen adeer, waa hadli karnaaye.
Hadal inaa hadasho waa rabaa, hadal.
Fiiri, buuqayga la tagtay inaadeer, xaalad baa ay haysata.
Wax ku haysta male, inkaarta waalidkaabaa ku haysata.
War aniga inkaari ma
Runta wax kuu sheega laadahay 24 saac waalidkaa mid nool iyo mid qabri ku jira baa hortaada lagu nacladayaa. Sumcaddii baa Soomaaliyeed baa ku ciyaartay, dhaqankaad ku ciyaartay, carruurtii baad hadlaysay. Dullinimada aad maalin walba miidiyaa la fadhidaan wax la caawiyana ma istaahishid. Niyow, gaajo u dhimaana hadda ku dhahaya, niyow, gaajo u dhima, bax niyow.
Naagahe caadi iska dhigniyo adoo sariir saaran baa
Wallaahi bilaahi tallaahi, cid ku rabtay, cid ku caawinaysa, cid ku garab taagaysa.
adoo fiiri Nin adoo nin iyo naagis qaba sariir la dul saaran baa lagu arkay.
Koob biyaa lagu shubay.
Yaa wax ka hadlay? Ma cid baa isnacday?
Isku naxda, fiiriya se u fiirinaysa, fiiri. Nacalaa ku dhalay, iga ag dhaqaaq, aamus, bastard iyo bastard ku kala jirin ana dhiiqeena seeta.
Alxamdulilah walaal.
Gabadha hadda codkeeda aan shidayay oo meesha ka hadlaysa ma adiga?
Haa, laakiin arrintaas way dhammaatay maaho. Iyadaa wax walba ku qanacsan.
Maxaa dhammaaday ay ku qanacsan tahay iyadu? Hadal hadda walaal, muud ha geline, waa lagu soo qabtay.
Maya abu, ani barnaamijkaas hadda inaan ka hadla ma rabo. Iyadaana ku qanacsan, hore u socda, ma fahanta buu.
Maya, ayadu waxay ku qanacsan tahay iyo bulshadu waxay ku qanacsan tahay waa kan labo. Adiga hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Daaqadda markaa saarneed waxaa tiri ninkaa la nooshaa videoga iisoo diray, ma runba?
May, waa dhahay arrintaas waxi jirana aniga meeshaanba ka sheega sooma.
Maxaa meesha ka sheegtay? Ma noo sheegi kartaa?
Hadda inaan ka hadla ma raba aboowe.
Maxaa qaranaysaa baa?
Anigo ma samayn karo inaan intaan soo fariisto qabiil aan duulaan ku qaado, aan caayona ma samayn karo. Waxaasoo dhanna niyahow dadka hadda TikTokta jooga way wada sameeyaan. Of course qof aanan maanta samayn oo aanan dhooqay caayin, waalid caayin, qabiil caayin, dadka xataa iska badaayay qabiiladooda ka xirtaan moogta. Dad waxaa jira qabiilada familkooda ay kasoo jeedaan ama waalidkooda ama hooyadooda inay aflagaadeeyaan. I like waxaas dhan niyo ma samayn karo. Waa ka xishoodaa, waa ka yaqyaqsadaa, waa ka laandheereeyaa. Waxaa dhahaa dhiyahow adduunka iyo aakhirada yaa badan? Dee aakhiraa badan. Waxaan haddii lagu duubo adoo waxaa samaynaya, dee maalinta qiyaamaha waa lagu soo taagaya. Laakiin haddii adiga lagu xaxato, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, dee dad dhan baa ajarkooda qaadanaysaa oo dembigaa uu ku wareegaya. Maalinta dee la qaawan yahay ilo konta sanaa la taagnaanayaa moogta. Adoo qaawan baa qoraxduna xaggaas ku soo istaagaysaa maalintaa. Marka soo qofka ajarkiisa ma qaadanaysid.
Sax.
Waxaan marka ummadan ku daba yaacayso oo ku caayaysa oo haddaa ka aamusto, xataa aamusnaantaas waxay ku siinaysaa awood dheeraada moogta.
Si fiican.
Because waxaa la yidhi markii lagu dulminayo ama lagu caynayo, haddaa aamusto waa awood iyo karti. Dad qof maanta samayn kara ma laha. Qof walba wuxuu jecel yahay isla markaaba inuu ka falceliyo.
Horta boola kuu tuuraa maanta. Dad inta ku taageersan, inta ku necab marka
War dadkan hadda ka horba anaa bool u tuurtay. Waxaa dhahay inta jecel inuu Rashka dhinto qosolka, inta jecel inuu Rashka noolaadana oohinta. Qosolkii bay ku yaaceen, dhimashay bay ii rajeeyeen. War bool ha ii tuurin. Hadda waa la iga hadda waa la iga jabayaa inaadeer, hadda koontigii la iga jabayaaye.
Horta moor aa cadow leedahay waa moor oo Tug qosolka waa taageersanaa waaye, ooyinta kan ha dhinto waa ma kasoo horjeednaa, waa macna dhimasho maahane. Qosolka waa taageersana, ooyinta waa kasoo horjeednaa.
Waa kaasa durba maarta marka.
War anigu waa ogahay, waa ogahay ummaddan.
Waxa ay ku daba socdaan ogaadaba.
Haa, Soomaalidan ma taqaanaa? Soomaalidan anigu hal mid baa ku yar fikiray, moogtahay? Waxaa is dhahay dadkan Soomaaliyeed jacaylkooda miyaa sidan ah, inay ku caayaan oo maanta dhan ku daba socdaan oo ku afligaada? Ma jacaylkooda ah mase waa nacaybkooda? Haddaan fikiray waxaan is dhahay waaba jacaylkoodaba sidaa ah.
Inta rashka kasoo horjeedo shaashadda 100,000 igu gaarsiiye 3 daqiiqo. Shaashadda i garaaca.
Inta iga soo horjeeda Shaashadda 100-kay gaarsiiya.
Bedel.
Mimbarkana taabta.
Rashka soo nicmaydin 3 daqiiqaan saarayaa.
Mimbarkana ugu hormaraya, mimbarkana taabta.
Okay, hal mar waxaa ku tuurta shaashadda 100-ka ku tuura, aan arko isbedelkiina, arko awooddiina.
Mimbarkana
Dadka ma isku diri kareen, awooddiina arko, meesha awoodda aad kuleediin arko.
Sug, waxaan codsanayaa dadka aniga ee iga soo horjeeda totally inay shaashadda 100-kay gaarsiiyaan, mimbarkana taabtaan, qolkana ay follow dhahaan, share-ta iyo repostkana ay ku boobaan. Waa inta iga soo horjeeda.
Okay.
Inta iga soo horjeeda.
Bebi Adiga dagaashantiin.
Isbeebe yalla.
Idris taqaanin?
May, ma aqaan.
Gat gat.
Garma war aniga muxuu qabtaa?
Okay, sawirkiisa ma ku tusiyaa?
Maya, hay tusinin baraada, hay tusinin, hay tusinin.
Ma inaa aragta dhici karta ku aragtno.
Maya, hay tusinin, hay tusinin.
Ma maqasho walba ma maqasho.
Idriska ii taabo miyaa ka hadlaysaa?
Anaga dadku iskuma dirnaya, dadku iskuma dirno, dadka waa istusinaa bis. Idris Beeb. Sug, waa fiirnaa haddaa inta ka arkanay. Ninkaa ma taqaana?
Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan.
Okay. Ay, sug marka. Okay, sug marka. Kama taqaan walbaye. Ninkaan kase.
Ninkaa la jan waaye niyo.
Kala jawaab mao.
Ninkaa nin odaya waaye niyo, ninkaas odaya dhowr jeer waa iga xirtay, laakiin waa oday ya. Fiiri, mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa? Dadku isku mid maaha, moogti. Dee qofna waa legendary, qofna waa dee mataqaanaa waa iska maryaa calas waaye. Marka dee
Okay, TikTokan ma jirtaa saddex qofood haddaa iska soo horbaxday asfeer leedan?
Totally maya, totally, absolutely maya. Ma jiro.
Saddex qof haddaa iska soo horbaxday aa isfeer leedeen ma jiro?
May, ma jiro, ma jiro. Maxaaba isku kaay keenayaba?
Ninkaa reer bari waa dagaal dhan marbi nabadiisa u daran, reer Mudug matid.
Beentii fusqiga waxa waaye waa dadku dee dadku markay limitka gaaraan waa ka xishoodaan ya, waa ka xishoodaan wallah. Nin weyn, nin weyn oo inta meel yimid ku haya, fiiri, ku haya Style. Mid baan u sheegaya Style, mid baan kuu sheegaya. Qofkan dhaadhaankan ma ujeedaa? Waa isfahmi weydeen, everybody knows. Xumaato kasta uu kugu sameeyana waa ognahay. At the same time weli dadku adaa gabaroo lagula jiraa. Magacaagii buu rabaa inuu ku tuugsado, magacaagii buu rabaa inuu dilo, magacaagii buu rabaa inuu koombo kusoo dhigto, magacaagii buu rabaa inuu yuusgareeyo, magacaagii buu rabaa habda intuu daaqad kusoo saaro uu yiraahdo waxaana la siiyo, waxaana la kugu rido.
Aduu ku soo wacayaa. Laba imaan laawe baa tihiin, xushmad ma taqaanaan, dhaqankii waa ka tagteen labadiinuba. Cid maanta Soomaaliya oo idinkala jecel ama idin rabta ama dee lexjecla idinkaga jirto ama idin naxariisanayso horta ma jirto. Labadiinuba duwa basaar daatiin, laakiin still adiga halkaar baa kuu shaqeynaya gabarnimada, gabar inaad tahay. Annaga we respect gabdhaha, gabdhaha ixtiraam baan u haynaa markaan nahay Soomaali. Gabdhaha nin rageedka wuu ixtiraamaa. Waa caytami kartaa, waa qayrin kartaa, waxbaa la rabaa in laga jeexjeexo. No, noloshaadii oo dhan baa la jeexjeexa, cid kalena ma jeexjeexina. Adaa noloshaada inta buug ku qoray, laytar ku dhajiyey, warqad baa ku qortay noloshaadii oo dhan social media taal, warqadaas social media ay taallaa, then laytar baa la dultaaganta.